Waa habeen taariikhi ah oo mudan in la sheego mar kasta. Sidaas ay tahay, waxaan idhaahnaa annaga riwanka wali erey kooyey kulanaa dhalaas, kulankana khayra dhale. Xisaabta ku darsada barta isu imaadaay. Haddii la yidhaaho kulan baa dhacaya, waa la isu imaanaa. Haddii la isu yimaadana imaatinkaas khayr buu dhalaa. Imaatinkii ha la isu imaadadii inta la isugu yimid khayrkii ay dhashay yaan caawa u fadhinaa. Waxaa sharaf ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa aan shirkii inta aan ku qabannay, dacwadii aan u gudbinnay, codsigii inay nagala soo qayb galaan ay nagala soo qayb galeen, ay ajiibeen, in uu ku dhammaado si midnimo ah, wada shaqayn ah, walaalnimo ah, soomaalinimo leh, isu tanaasul leh. Saa og tihiin, maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxay u baahan tahay, waa xilli kala guur ah, waa xilli daruufo badan ay haystaan shacabkii Soomaaliyeed. Ugu yaraan cimiladii ay isbeddeshay oo hadda ay dayr tahay, ay fatahaado socdaan, ay webiyaal fatahayaan oo shacab Soomaaliyeed ay biyo ku dhex jiraan. Marxaladda maanta lagu jiro oo saas u adag iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo lasoo maray oo Soomaali ay soo martay, maanta waxay u baahan tahay oo looga bixi karaa oo looga gudbi karaa wadajir iyo in gacmaha la isqabsado, dalka iyo dadkana loo turo, si soomaalinimo ah oo walaalnimo ah oo islaamnimo ahna la isu raaco. Madaxda inta joogto oo heshiisay iyo madaxda kale oo Soomaaliyeed oo maqan meel kasta ay joogaan waxay u baahan tahay in arrimaha Soomaaliya isku fikir laga noqdo. Siyaasad ha noqoto, dhaqaala ha noqoto, doorasho ha noqoto, horumarinta ummadda ha noqoto. Soomaali maanta waxay rabtaa midnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul iyo isu samir la isu samray u baahan tahay. Haddii marka intaas la sameeyo, daruufahana hor yaalloo dhan waa laga gudbayaa. Talada Soomaaliya intaanada iyo in kaloo naga dambayso yay u baahan tahay inay meesha ay maanta joogto kasii gudbiyaan. Waxaan rabnaa go'aanka fiican iyo fikirkan aan samaynay oo soo baxay shirka, intaanadii hadda inta joogtay oo noocyada kala duwan lahayd iyo inta naga dambayso nala qaadan doontaba, inta dhimanna inaan wada dhammaystirno oo aan Soomaali jid fiican aan u sahmino. Sidaa og tihiin, dadka Soomaaliyeed baqdintaa iska badan, horey baan u sheegay, shakigaa iska badan, waa la istuhumaa, laakiin waxaa jirto oo muuqato in waxa laga baqaayo oo dhibaato ah Ilaahay nooma keena aysan dhici doonin. Sida hoggaanka maanta dalka ugu sarreeyo go'aanka siyaasiga ah oo ay qaateen oo ah in dadka Soomaaliyeed la isku wado oo annagana aan kow ka nahay ay u dhaqan gasho yay tahay tan hadda aan inta u fadhino. Waxaa kaloo ogaanaysaan faa'iidada ugu weyn oo maanta aan hayno oo shirkan ka soo baxay. Waxaa maanta hartay oo Dhuusamareeb iyo Galmudug ku hartay, dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ma wada shaqeeyaan. Maantay hartay. Waa maqlayseen Saciid. Saciid suu u sheegayey si fiican baa u fahanteen. Maanta wada shaqayn fiican baa jirto. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si fiican bay u wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo waxaan rabnaa dowladda ee xildhibaanada iyo madaxdooda, guddoonkooda iyo guddoonka labada gole iyo cid kasta oo siyaasi ahoo Soomaaliyeed oo madax ah, ayadana inaan fikirkaas wada qaadanno, wada shaqaynta ah iyo sidii marxaladdan hadda lagu jiro looga gudbi lahaa. Sida uu sheegay Saciid waa runtiis. Aniga naftirkeyga dhowr jeer baan xildhibaan soo noqday, ilaa iyo 12 sano waxaan ku jiray siyaasadda Soomaaliya, marxalado kala duwan, xildhibaan, wasiir, intaba waa soo ahaa. Markuu wakhtiga dhammaado, welwelka ugu badan oo imaanaya waxaa waaye, maxaa la noqon doonaa? Xilkan Ilaahay baa bixiyo, wax la noqonayo male. Adinkaa dalka madax u ah, xildhibaanada adinkaa siyaasiyiinta ah, adinkaan idin naqaanaa, adinkaa shaqo fiican soo qabtay, waana idin kala shaqayn doonaa. Yuusan walwal jirin, darajada Ilaahay baa bixiyo. Annagana dadkii saaxiibadiinna ahaa oo kulliigiinna ahaa oo in la soo shaqaynaya, aniga hal sanaa xildhibaannimo iyo wasiir mooga, xildhibaan iyo wasiir baan ahaa, waa dareemi karaa. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan inaan siyaasi laga wada dhigi karin, ninka maanta xildhibaankii oo wasiirka iska bax ma sahlano, maxaa yeelay dabakaayana ma furan karo, siyaasaddii buu rabaa inuu ku jiro. Madaxweynaha Soomaaliya horey u sheegay oo wuxuu yidhi dhibaatadan haysata siyaasiyiintii Soomaaliya oo badatay wey, 1000 wasiir oo wasiir kale wasiir sii rabo, wasiir kale wasiir sii rabo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu isfahankan fiican iyo go'aankan midnimada leh oo Galmudug ka soo baxay inuu noqdo mid Soomaaliya oo dhan ay isla raacdo oo la isla wada qaato. Midka dambe, shirka dambena uu noqdo kii lagu gabagabayn lahaa oo dadka dhanna ay ku midoobi lahayn insha Allahu. Waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, hoggaaminta fiican iyo bisaylka iyo sida uu tanaasulka iyo isku wadka ah iyo dulqaadka uu sameeyey. Madaxweynaha aada ugu mahadsan yahay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Galmudug oo ayagana sidaasoo kale. Annaga berri baa 15 noo ah, 15 maalin wax aan dareennay ma jirto oo waxaan inta lagu sheegi kara aan ahayn. Wax kale oon dareennay male, wax kaloo noga maqnaa ma jirin. Waxaanan inta lagu sheegi karin basaan dareennay oo aan ayadana waa laga soo tabaabshaysan doonaa safarka dambe marka lasoo noqdo hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsantihiin.